Oo maxaa la dhihi jiray to aadka iyo aadka u jeclahay. Haddaa Abwaan Cayn dartiis aan shalay ii support gareyn jirteenna, walaa inta Abwaan Cayn dartiis ii support gareyn karti, haddaba waa bixi kartiin. Dana ani haddaa qaldanahay, hadalkayga markaa soo dhageysatid, haddaa qaldanahay commentiga waa iigu reebi kartaa: "Dareenay, waa qaldan tahay, saanaa tahay." Wallaahi haddaa ani qaldanahay, waxaa raali ka ahay wax walba ku qaldanaya inaa saxo, laakiin qofkaas hadduu iga qaldan yahay, yaa saxaya? Marka su-aasha koowaad waaye. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idiin salaamay. Waa maskiinta yareed Amal Dareen. Channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Channelka naga daawanaysid waa Dareen Official. Maanta waxaa meeshan usoo fadhiistay waxyaabo badan inaan ka hadlo oo idinka aad sabab u tihiin inaan kasoo hadlo. Ilaan inaan ka hadlo ma rabin, balse idinka ay ku qasabteen inaan kasoo hadlo. Anyway, horta dad badan ay soo weydiiyey, TikTok ha ahaata, Instagram, Snap, meel walbo: "Dareenay, maxaa dhaca, maxaa dhaca?" Marka waxyaabaha qaarna wax fiican inay dadka qaas u yihiin iska aamusnaada, laakiin waxaa mar bada social media keentay inaa ka hadashidna adaa ku qasban, ma fahante? Barnaamijka Abwaan Cayn idinka ay soo weydiiseen boqol mar: "Maxaa dhacay adii Abwaan Cayn? Ma kala tagteen? Ma isfurteen? Ma is yeesheen? Ma ka baxdeen?" Balaayo igu soo daldasheen. Shalay miyaa mise daraad, ma aqaan, video asa soo duuban waa ujeeday, u dhahaye "Dareen ma kala tagnay?" Dan kadib Dareen qaladka dhan ayadaa lahayd, wax la-aan ay ugu nacday. Ani Abwaan Cayn shalay markaa raacayo, isma dhaanta ugu soo tagayo, meel walba ugu soo tagayo, nin taajira muu ahayn horta hore oo hanti badan haysto. Faqiirka hadda uu yahay unbuu ahaa. Ani hadda waxaa aaminsanahay shalay markuu isma dhaanta kasoo tagaya hadda inuu heer fiican taagan yahay. So marka wax la-aan ay igaga tagto, taas waa ku cambaareynaya, ma fahanta? Wax la-aan ebel buu kugu soo raacay, waa ayaa hadda kaga tagaya wax la-aan. Second, qaladka isagaa iska leh. Qof walbeeto waxaa legaalka dilgartiisana sii, ma fahantay? Hadda ani qalad leeyahay, way soo qaban kartiin: "Dareen, adaa qaldan," way dhihi kartiin. Hadduu isa qaldan yahayna, isagaaba qaldanba, laakiin ani waxaa ogaa 100% inuu isa qaldan yahay. Qofka biniaadanka waxaa la lahay balandara diindaro waaye. Balantana sideeda banaanba qofka biniaadanka su u qaad inuu oofiyo wax ka fiican ma lahan. Ani shalay Abwaan Cayn markaa israaceen, saddex shay waa kala dardaarmay. Koo waxay ahayd been, laba waxay ahayd khiyaano, saddex waxay ahayd iska daba wareeg. Marka midda koowaad waxay ahayd beenta. Beentana maxaa la dhihi jiray wuu sameeyey, because ana qof been badan waa nacbahay. Beenna weligay qof biniaadan muu sheegin, inaa u sheegana diyaar muu ihi, ma fahantee? Saddexaad, iska daba wareegana waa nacbahay. Isagana iska daba wareegii waxaasuu bilaabay. Marka dadka badanna waa arkaya ay dhahayeen: "Dareenay, adigaa qaldan, Dareenay, adigaa saanay." Horta hubsiima halgeelaa la siistaa, Soomaaliya hore u dhahday. Idinkoon wax hubsanin inaa ani isoo dhahdeen "Dareenay, adigaa qaldan, Abwaan Cayn waxaa oga tagtay wax la-aan, Abwaan Cayn sana oga tagtay." War Soomaaliya, horta idinka dhanka idinla jeediyay bis maa ujeedsantiin? Dhan kaleeto dhan ma liidiin miya? Mise qofkii soo hadlaa hadalkiisa bisaa qaadatiin? Asaada fikradiisoo ka hadlay, wuxuu dhahay: "Dareen way iga tagtay, na kala tagnay, wax la-aan igu nacday shalay, maxaa la dhihi jiray, saan ahayd, kana ahayd." Taas qalad waaye. Qaladkan asigaa iskale. Marka ani iska daba wareeg waa nacbahay horta first, beenna waa nacbahay, because mar walba wuxuu dhahayaa maalin hebel, taariikh hebel, saana ka dhiganayna, kana ka dhiganayna. Waqtigii marka la gaaradan waqti kale uu gudbinaya. Anna waa nacbaa iska daba wareega. Beentana saa-id waaye. Anina walaahi qof been ii sheego nino maanta, qofka fiiri noloshaada iyadoo bilaawtaa been kugu bilaabo, beri muxuu ku dhamaanay noloshaada? Been unbay ku dhamaanay. Marka been sideeda banaanba way lu gaabantaa, ma fahantay? Horta intuu iisoo sheegi karo been wuu iisoo sheegay, mana ka xumi hadda, because shalay qof aniga jeclaa walaalkii ah uu ahaa, haddana sidoo kaleeto ma ka xumi. Laakiin asxaabe, idinka waxaan aa wareejinaysiin like "Dareenay, adaa qaldan, adaa kan." Ani hadalkayga hadda markaad daawatid aa ogaan doontaa qofkii qaldan iyo qofkii saxan. Tan shay wax walba ay soo weydiinaysiin, ani waa kasoo jawaabi karaa, ficil waa kasoo dhiibi karaa, reaction TikTok aa igu soo qoraysiin, reply waa idiin soo gali karaa, waa dhihi karaa saa ma sameyn, kan ma yeelin. Laakiinse runta inoo dadka dhan aan u caddeeyo, ani wax faa'iide ay ii taha maba lahanbo, because muhiimadda waxay tahay ani runteeda inaan ogahay, aniga iyo qofkaas inaan isla ognahay wixii run ah, like wax kaleeto, dadka kaleeto, waxaas oo dhan. Sakan asxaabi, waa idin jeclahay, asxaabteeda tihiin oo maxaa la dhihi jiray to aadka iyo aadka u jeclahay. Haddaa Abwaan Cayn dartiis aan shalay ii support gareyn jirteenna, walaa inta Abwaan Cayn dartiis ii support gareyn karti, haddaba waa bixi kartiin.
Qofkii ani ahaanteeda dareen ahaanna ii jecleed oo shalay dareen aa ahaa oo igu soo jeclaatay, maantana dareentii le ahay, wax iskee bedela ma jirto. Dareen ahaanteeda oo igu jeclaan kartay, ma fahanteen? Ana hadal badan ma isku fiicnin, keligeyna ma hadli kari, laakiin hadda kadib inaan la qabsado keligey inaan hadlo oo ku qasbanaa, ma fahanteen? Marka asxaabe, su-aalaha badan iga daaya. Qofkii qaldanna, ani haddaa qaldanahay, hadalkayga markaa soo dhageysatid, haddaa qaldanahay, commentiga waa iigu reebi kartaa: "Dareenay, waa qaldan tahay, saanaa tahay." Wallaahi haddaa ani qaldanahay, waxaa raali ka ahay wax walba aa ku qaldanaya inaa saxo, laakiin qofkaas hadduu iga qaldan yahay, yaa saxaya? Marka su-aasha koowaad waaye. Marka asxaabe, shalay laba qof oo waaweyn ahayn, maanta laba qof oo waaweyn aan ahay. Beentana sideeda badan waa shay xaaraan, waa waxyaabo qaar ah oo dembi ah, xag Allana dembi ka ah, meel walbana dembi ka ah. Marka waa mahadsantihiin sidaa ii daawanaysiin, ii support gareynaysiin. Maxaa ku dhahay, channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw mar kale. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Commentigana waa dhiirigelinteeda. Marka dee comment fiican ina soo bixisid isku day. Wallaahi ma hadli karin keligay, intaan ka badan ma hadli kari. So marka insha Allah wax kaleeto haddaa isoo weydiisin, waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Laakiin barnaamijka Abwaan Caan maanta ay ugu dambeysa, maantan iigu horeyn doonto, mar dambena kama soo hadlayo, ma fahanta? Because maba jecli aan nolosheeda maantana inaan ka hadlo, mar dambe inaan kasoo hadlo diyaar ma. Idinkan ha isoo weydiinaa mar dambe su-aal idinka leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.